Waxaa maanta soo gaadhay magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, Mudane Sacad Cali Shire. Ugu horeyn waxa uu wasiirku xadhigga ka jaray dhismo cusub oo loogu talagalay inuu noqdo xarunta wasaaradda qorsheynta qaranka ee gobolka Togdheer.
Xafiiskan waxaa loo sameeyey inuu ka shaqeeyo horumarka gobolka. Waxaa lagula xisaabtamayaa intuu horumarkaa uu gacan ka geysto. Kal dambe, insha Allah, biidni Illahi alkariim, halkaa markaynu isugu soo noqono, haddii wax aanu samaynin, aanu ku soo kordhinin, waxba aanu ku soo kordhin horumarka gobolka, markaa tacabkeena waxaynu odhanaa wuu kumaynaana jixin.
Kista kalena waxa uu wasiirku ka soo qayb galay munaasabad ay shirkadda isgaarsiinta Telesom ku dhagax dhigaysay dhismo cusub ay ugu deeqday jaamacadda Burco. Dhismahan oo noqon doona, sida goobta lagu sheegay, mukhtabarka Kuliyat Culuum Alxaasuub ama laabka kuliyadda ICTC-ga. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qaybgalay guddoomiyaha gobolka Togdheer, Mudane Cabdu Axmed Aayir, duqa magaalada Burco, Mudane Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaab, mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadda Telesom iyo kuwa jaamacadda Burco, guddida horumarinta gobolka Togdheer, salaadiin, waxgarad iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn halkaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Burco, Mudane Saleebaan Dirir Cabdi. Waxaa hadaladiisiina ka mid ahaa.
Marka munaasabadda aanu u nimi waxa weeye in halka kan aynu ku dhagax dhigno lab weyn oo ardayda computer science baranaysa ay ugu deeqeen shirkadda la yidhahdo Telesom. Marka waxaan ku soo dhowaynayaa madaxda sharafta leh ee ilaa heer qaran ilaa heer gobol iyo shirkaddaba ka qaybgalkaa wanaagsan. Waxaana odhan lahaa inaanay halka kan, ma garanaysaa, aanay dee mashruuca ku joojine, mashaariic kalena ay, ma garanaysaa, ku deeqaan. Waxa kaloo iyana jirta oo ay shirkaddu naga ballan qaaday inay jardiinooyinka ama meelahan ardadu ku fadhiisato markay ama salaada tegayaan ama ay duruusta tegayaan, iyadana ay gudaha jaamacadda ay nooga samaynayso. Marka labadaa howloodba oo midina dhagax dhig tahay, midina xusid tahay, inay iyadana ay noogu tabarruceen.
Iyaguna waxaa dhinacooda ka hadlay mas-uuliyiin ka socotay shirkadda isgaarsiinta Telesom, Maxamuud Xaaji Ibraahim, guddoomiyaha shirkadda Telesom ee gobolka Togdheer, iyo Cabdisalaan Nuur Ismaaciil oo ahaa mas-uul sare oo ka socday xarunta dhexe ee shirkadda Telesom. Mas-uuliyiintan ayaa sheegay inuu yahay mashruucan mid ka mid a mashaariic noocan oo kale ay ka wadaan guud ahaan dalka. Isla goobtana waxay mas-uuliyiintani ku ballan qaadeen inay qalabayn doonaan mukhtabarka, si gaara oo joogta ahna uga warhayn doonaan.
Jaamacadda mar baa la yagleelay oo haddii baidmayo iyadoo aan jirin cidlo laga yagleelay. Maantana waxaa lagu jiraa yabyabkii oo tacabkii hore un baynu doonaynaa inaynu kordhinno. Marka maanta waxaanu leenahay aynu yabyabaynaa yabyabay oo aynu haddii baidmaayo aanu doonayna inanu tacabka ku biirino hoolka ICTC.
Waxaan farxad noo ah inaannu maanta ka soo qayb gallo oo aanu fulinno mashruucan dhagaxdhigga jaamacadda. Runtii qayb ka mid a jaamacadda wuxuu qayb ka yahay dalka oo dhan mashaariic aanu ka fulinnay oo ay ugu horrayso jaamacadda Hargeysa. Waxaannu standard ahaan u qaadannay inaannu faculty ka mid a facultyada jaamacadda aanu ku biirinno annaguna jaamacadaha waddanka, oo runtii jaamacadda Hargeysa aanu iminka dhammaystirnay sannadkan, jaamacadda Burcana maanta aynu u taagannahay. Waxaa facultygaasi yahay facultyka loo yaqaano ICT-ga. Markaannu aragnay baahida waddanka ka jirta ee loo qabo cilmigaasi si gaara, waxa aanu ugu talagalnay inaannu fulinno mashruucaasi. Dhismahan halkan iminka aynu ka bilaabi doonnaa waa 24 ilaa 9 mitir dhinaca kalena. Dhismahani wuxuu ka koobnaan doonaa hool weyn oo runtii loogu talagalay in lab noqdo. Ofiskii iyo xafiiskii ayaa ka qayb noqon doona isaguna. Store baan isagana u samayn doonnaa. Waxaa kaloo runtii qayb ka ah iyaduna farxad ah inaanaan dhismaha sidaa kaga tegayna, qalabaynta dhismahana mas-uuliyaddeeda annagu aanu qaadi doonno, oo computeriskii iyo haddii Alla ku ron yahay wixii kale ee agab ah ee uu baahan yahay.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Sacad Cali Shire, ayaa isaguna sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu la kulmo ka soo qaybgalka mashruucan jaamacadda Burco aadka ugu baahneyd. Waxaanuu sheegay sidoo kale Mudane Shire inuu ka mid ahaa guddidii aasaastay jaamacadda Burco.
Waxaa runtii maanta horta ii nasiib wanaaga inaan munaasabaddan la kulmay, oo waa munaasabad aad u qiimo badan. Marna waxaa ii farxada inaan maanta halkan kula kulmo mar kale akhyaartaydii guddida jaamacadda, odayaashaanu jaamacadda wada bilownay. Waxaa runtii iyaduna farxadiya In dhismaha halkan laga dhisaya uu yahay lab. Berigii aanu bilaabnay jaamacadda, had iyo jeer waxaanu ku xujayn jiray jaamacaduhu dee laaba bada waaweyn bay u baahan yihiin, jaamacad bilaa laabisay jaamacad u noqonaysa. Horta dee wax yabyabnay oo ku soo moodnay, laakiin dee laabkii markaa maskaxda lagu hayna la weydiinayay waa kan. Marka taas runtii ani waxay tahay farxad bay ii tahay. Weliba waxaa noo farxada inay shirkadda Telesom ay ku ballan qaaday inay sii wadi doonto taageerada, maxaa dhahdaa, laabkan.
Cabdimaalik Muuse Coldoon, Somsat Bro.